Waxaan rabaa baabuur inuu mari karo, baabuur in baabuur mari karo. Waa gartay dadab leed.
Si aysan mar kale u dhicin musiibadii bilo ka hor ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee dabka xooganaa, islamarkaasina dhaliyey khasaaraha hantiyadeed, waxaa maamulka amaba guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaaga Cismaan Xuseen Cumar ay markaasi xoogga saarayaan isku furista waddooyinka suuqani oo muhiim u ah bulshada iyo ganacsatada. Waxaa markaasi la dardargelinayaa isku furista waddooyinkaasi, taas oo markaasi suuragelinaysa in haddii xaalado emergency ama deg deg ah, sida dabkii daraado kale oo kacay, haddii uu kaco, in booyadaha ama gawaarida dabdamiska ay si walba ama waddo walba ay u soo mari karaan, si ay markaasi uga hortagaan musiibo tan dhacaysa ka sii weyn.
Jidka inuu furnaadaan la rabaa. Adina wala had dhigato tarakeen.
Maya, meeshii igu gubata waa Cismaan.
Ma gubid, laakiin wixii gubinaad weli wadaaye. Usiki xagga, usiki meeshaas gey, derbigaas gey.
Cismaan Xuseen Cumar, guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag, waxa uu markaasi soo korkormeeray waddooyinka ay markaasi isku furista ka sameynayaan ee ay diiradda saarayaan, isagoona sidoo kaleente bulshada waddooyinkaasi ku ganacsada ka codsaday in ay markaasi furaan waddooyinka, taasna ay markaasi muhiim u tahay iyaga ganacsatada ah oo halkaasi ay ka yaraan doonto khasaaro badan oo markaasi soo gaari lahaa haddii markaasi waddooyinka ay xirmaan.
Maalmahan waxaa noo socday, waxaan taa horta taaganahay maanta suuqii weynaa ee xaafadda Hanti Wadaag ayaa horay masiibadu ka dhacday. Marka si masiibadaasu mar dambe inuu soo noqon ayaa waxaan dhex taaganahay maanta suuqii weynaa ee aan u furaynay jidadkii si aan mar dambe usoo laabanin. Ayaa hore ogeedeen meesha waxaa ka dhacay dhibaato, baabuurkii dabdamiska meel uu soo maray ayaa la waayay, jidadka xiran dartoodayna eeday. Marka inaan jidadkii haddaan furno, jidadkii aan ka shaqaynaynaa maalmahan oo dhan waa noo socotay. Waan ka codsanaynaa marka dadweynaha kale, dadku dhibaataa soo gaartay waa dareemaynaa, waa lala xanuunsan yahay. Barta haddaan taagannahay, hadda kahor waxaa soo istaagay madaxweynihii dowladda Hirshabeelle iyadoo dabkii socdo oo dhibaatay ka taagan tahay. Waa madaxweynaha gurigiisoo qaba waa joogi karay, laakiin wuxuu meeshaan u yimid waxay ahayd inuu xanuunka la qaybsado dhibaatadii meeshaan ka dhacday awgeeda. Marka iyadoo sida ay tahay maalinkii baabuurka meel ka soo gala la waayay, hadda maanta in macnaha haddan mar kale sida ay kusii noqoto aad iyo aad ayay noo dhibaysaa. Suuqan waa suuq qurxoon kaala araga, laakiin in dadku ay gacmahooda dhibaato ku kaystaan, ay dadku dhibaato jidadka iska xiraan, hadhowna meel loo soo mara la waayo waa dhibaato. Hadda ujeedin jidadka siday qurxoon yihiin, siday u furan yihiin, baabuuraa soo geli kara maanta meesha yar waa ka mari karo. Marka waxaan rabaa dadka inay nala ilaaliyaan nidaamka. Nidaamku waa dantooda, nidaamku waa dadka guushiisa. Marka ma u rabno dadka inay mar walba dhibaatoodaan, annaguna ay la dhibaatoodno ma rabno. Maalinkii dabka u kacay aniga dhibaata iga soo gaartay shakhsi ahaan, lugtaas taas ilaa hadda tirira igaga jiro, waxayna ii soo gaartay shacabkan badbaadinta iyo dhibaatada haysatay darteed. Marka waxaan rabnaa mar walba inay wax soo noqdaan waxaa ka wanaagsan ka hortag. Marka hadda waxaan wadnaa ka hortagii, waddooyinka aan furaynaa, waddooyinka ha lagu dadaalo. Waddada inay qurxoonaato waxay xataa fiicnaanaysaa ganacsiga, ganacsigay u roon tahay. Ganacsiga baabuurka ku wada hadduu kiilinta kuu soo istaago, waxna makaa dhumaayaan, baakana makaa dhumayso, kartoonna makaa dhumi doono. Marka ha lagu dadaalo jidadkiioo furan, jidadkiiyo dadka damac ka gelin. Jidadku waa muhiim. Magaalo ilbaxnimadeeda waxaa laga fiiriyaa waddooyinka. Waddooyinka ha lagu dadaalo. Annagana saan u dhex taagnaanaynaa. Hadda weli roob ma di'in, roob hadduu dao meelaha qaarkood biyaha waa isku xirmayaan. Ha la furo, sidaan u dhex taagannahay caawiyo maalin. Dadka dantooda ha gartaano, dhibaatada mar walba laga shaqaynaayna ha ka digtoonaadaan. Haddii la yidhaha shaqadana waa noo socotaa, meelo badan ayaan soo marnay, waana sii wadaynaa, hawshana waa noo socotaa insha Allah.
Waddooyinka waxay markaasi lafdhabar u yihiin bilicda magaalada, islamarkaasina haddii waddooyinka ay sidaas qoorta isugu jiraan amaba ay xiran yihiin, waxaa adkaan doonta isku socodka bulshada iyo gawaarida. Waxaa mar walba ay bulshada halkaasi ku ganacsanaysaayna ay wajahi karaan khataro, sida in uu markaasi kaco dabkii xooganaa ee daraatoole ka kacay suuqa weyn ee Hantiwadaag, kaas oo dhaliyey khasaaro badan oo markaasi hantiyadeed. Islamarkaasina waxaa adkaatay amaba la waayey waddo uu soo maro gaarigii dabka damin lahaa. Si taasi looga hortagana, waxay maamulka xoogga saarayaan si ay markaasi u furi lahaayeen waddooyinka gawaarida ay isugu gudbi karaan, si khasaaraha hadda dhacay mid ka yar hadda kadib uu u dhaco. Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabeelle, suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar.